Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe waxa uu xilligani wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan in liiska musharaxiinta xildhibaanada uu ka reebo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 135 oo markaas deegaan doorashada labaad ee Beledweyne doonaysa in ay ka soo baxdo. Xildhibaan Aamina oo baarlamaankii 10aad qayb ka ahayd waxay aad isugu dhacsan yihiin madaxtooyada Soomaaliya, waxayna qayb ka ahayd xubnihii sida aadka ah ugu lololeynayay cadaalad helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa muuqata Cali Guudlaawe xilligan in uu wajahaya cadaadis xoogan oo dhanka Villa Soomaaliya kaga imaanayo, islamarkaasna ku aadan in loolanka tartanka Hoob 135 uu ka reebo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo baarlamaankii 10aad kursigaas ku matalaysay. Waynu eegi doonaa daawadayaal. Kursiga Hoob 135 ay ku fadhisa xildhibaanad Aamino ayaa waxa uu sidaas oo kale noqonaya kursi xilligaani caqabad adag wajahaya marka loo eego doorashadiisa oo taallo deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle oo ah Beledweyne. Waxaa laga cabsi qabaa kursigaas mar kale in uu dhaliyo dagaal culus, xilli beesha kursiga iskale ay ku doodayso in ay doonayaan in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi kursigaas ay ku soo baxdo, halka Villa Soomaaliya ay maamulka Hirshabelle ay u kaashanayso sidii odayaasha dhaqanka iyo ergadiisa loo baalmarin lahaa kursigaas, islamarkaasna shaqsi si gaar ah Villa Soomaaliya ay ugu wadato Hoob 135 loogu xiri lahaa. Guud ahaan wararka ku gadaaman kursigaas ayaynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saaxiibo badan oo dhanka siyaasadda ah 5tii sano aynu kasoo gudubnana saaxiib siyaasadda kula ah xilligaani kaga tegay waddo cidlo ah, iyaga oo isku dhaceen dhammaan siyaasiyiintii kale oo ay kaga go'een dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa 5tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu samaystay saaxiibo siyaasadeed oo mandatekooda uu ka ekaa 5ta sano ee ugu horeysa ee Villa Soomaaliya uu joogo in kaarkooda siyaasadeed uu xoqdo. Waxaa soo baxaya xubno kale oo dhowr ah oo qeyb ka ahaa baarlamaankii 10aad, kuwaas oo doonayay in mar kale ay dib u soo laabtaan. Hase ahaatee Farmaajo oo 5tii sano kaarkooda xoqday uu ogolaan waayey in kuraasta beeshooda ay u tartamaan, islamarkaasna xubno kale oo siyaasadeed ee cusub uu soo saartay. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa haddaba madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma yahay saaxiib siyaasadeed oo dhab ah ilaa iyo haatan, annaga u eegi doono xubnaha markaasi xildhibaanada ah ee uu soo saartay isaga iyo dhanka la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aan isbarbardhig ku samayn doono. Marka loo eego Villa Soomaaliya, waxaa muuqata Fahad Yaasiin in uu soo saartay badi xildhibaanada uu doonayay, halka Farmaajo xubno dhowr ah oo 5 sano kaarkoodii siyaasadeed uu xoqday uu awoodi waayey in uu soo saarto. Waynu isla falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ee nagu soo kordha ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daawade, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Daawaday, ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Mar kale waxaa soo baxaya arrimo la xiriira in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga imaanayo dhanka saaxiibadiis Villa Soomaaliya oo xusi markaasi xasuusan sidii Cali Guudlaawe Hirshabelle ay ku geeyeen. Cali Guudlaawe ayaa doorashadiisa ujeedka ugu weyn ee markaas halkaasi loo geeya waxay ahayd sida markii la gaaro xilligan oo kale iyo arrimaha doorashooyinka uu ugu adeegi lahaa kooxdii danta gaarka ah ka lahayd ee halkaasi geysay. Waxaa mar kale soo ifbaxaya warar sheegayo islamarkaasna ku gadaaman Hoob 135 oo ay ku fadhiso xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi in markan la doonayo in la baalmariyo. Villa Soomaaliya ayaa cadaadiska ugu badan waxay saaraysaa Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle.
Waxaana lagu qasbayaa in aysan qayb ka soo noqon xubnaha qaadanayo shahaadada musharaxnimo, islamarkaasna aan loo ogolaan in ay tagto howlka si markaas doorashada ay qayb kaga noqoto. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd xildhibaanada keliya ee markaasi u doodeysay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markii u dambeysay ku maqneed gacanta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka tirsaneed. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan in uusan liiska musharaxiinta xildhibaanada kusoo darin xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 135 ay ku fadhiso xildhibaanad Aamino loona sidaas oo kalena uu yahay kursi markaasi adag marka la eego xilligani, islamarkaasna qayb ka ah kuraasta saameynta ugu adag Beledweyne ku reebayo, kuwaas oo lagu wado in lagu doorto magaalada Beledweyne. Hase yeeshee, sida aan xogta ku helayno, waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan in xildhibaanad Aamina kursigaas sidaas oo kale doonashadiisa loo diidi doono, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay in aysan markaasi soo laaban xildhibaanad Aamino oo la ogsoon yahay dagaalkii adkaa oo ay si wada jir ah ula gashay Villa Soomaaliya. Dagaalka madaxtooyada ee dhanka ah Aamine ayaa ka dhashay markaasi cadowtooyo ay xildhibaanad Aamina u qaadeen sida ay dagaalka ula gashay intii cadaaladda loo raadinaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo muddo 8 bil ah la la-yahay warkeeda. Sida aynu xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa kursigan u rabto nin lagu magacaabo Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xoghayaha ururka NUSOJ ee saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ka go-an sidii kursigaas xildhibaanad Aamina looga reebi lahaa oo markaas Villa Soomaaliya shaqsiga ay wadato oo lagu magacaabo Cumar Faaruuq Cusmaan loo saari lahaa. Xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin badan ayaa ka digaya in Cali Guudlaawe uu sumcadiisa ku dhaawici karo haddii liiskooda markaas uu ka saaro xildhibaanad Aamino oo taageero weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo shacabkeeda intaba. Si gaar ah beesha ay ka dhalatay ayaa xildhibaanad Aamina waxay aaminsan yihiin in ay tahay shaqsiga keliya ee markaasi kursigaas ku matali kara. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe inta badan guul ayaa kaga soo hoyanaysay marka la eego arrimaha doorashooyinka. Waxaa Cali Guudlaawe si aad ah loogu ammaanay qaabka uu u maamulay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee lagu qabtay magaalada Jowhar, iyadoo cabsi dhowr ah oo markaasi uu jirtay Cali Guudlaawe uusan markaas dhanka Villa Soomaaliya uusan aadin oo si markaas cad uu qabtay kuraastaas. Xubnihii kuraastooda isha lagu haya waxaa qayb ka ahaa Senatar Xaaji Muuse Suuda Yalaxow oo mar kale dib u soo baxay. Waxaa sidaas oo kale Cali Guudlaawe lagu tijaabiyey bilowga doorashada golaha shacabka oo ku qabsantay magaalada Jowhar. Waxay ahayd si xabsami leh doorasho ku socotay. Waxaa sidaas oo kale uu ku guuleystay bilowga doorashada deegaan doorashada labaad ee Beledweyne, iyada oo si cadaalad ah ay u qabsoontay marka laga leebo kursiga muranka badan dhaliyay ee uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka Farmaajo, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Cali Guudlaawe mar kale caqabad weyn ayuu wajahayaa oo kaga imaan karto in markaas eedeyn culus oo qaado, taasoo ku aadan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 135 oo lagu wado in Villa Soomaaliya ay soo saarto shaqsi ay doonayso, kaas oo lagu magacaabo Cumar Faaruuq. Xildhibaanad Aamina oo kursigan ku fadhisay mar kalena rajo ka qabtay inay qayb ka noqoto baarlamaanka 11aad ayaa waxay arkaysaa caqabado xoogan, waxaana lasoo warinayaa in ay jiraan sidaas oo kale ergadii dooran lahayd odaygii saxiixaha lahaa ee kursiga iyo xubno kale oo beesheeda ah in markaasi aan lagala tashan. Waxaana Villa Soomaaliya ay wadaa qorshe ku aadan oday gaar u ah iyo sidaas oo kale erga gaar ah in kursigaas ay soo doortaan, waxaana laga digayaa in mar kale Beledweyne uu dagaal ka dhaco. Horay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi xildhibaanad Aamina saaxiibo dhow ay yihiin waxay sheegtay xildhibaanka keliya ee u doodayo in ay tahay xildhibaanad Aamina. Markana aynu soo aadno dhankaas iyo arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Xubnaha xildhibaanada ah oo ay saaxiibada dhow yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee soo baxay, kuwa laga tagay Fahad iyo Farmaajo yaa soo saartay saaxiibadii siyaasadeed ee 5tii sano aynu kasoo gudubnay ay si gaar ah u wada shaqaynayeen, waynu eegi doonaa.
Waxaa jiro xubno dhowr ah oo saaxiibo dhow la ahaa madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay si miir la-aan ah ugu adeegaya, kuwaas oo rajo wanaagsan ka qabay xilligan oo kale markii la gaara arrimaha doorashooyinka inay markaas kuraastooda dib u soo heli karaan. Waxayna kula coloobeen arrintaasi eheladooda, shakhsiyaad siyaasadda saaxiibo dhow ay kula ahayeen iyo sidaas oo kale xubno kale oo siyaasadda hanka lahaa. Doorashada sanadkan ka dhacday Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in cashar badan laga bartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah. Nabad iyo Nolol ayaa inta badan waxay saartay dib u soo celinta xildhibaanadii aadka ugu dhowaa marka la eego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana qeyb ka ahaa xildhibaanadaasi Ibraahim Isaaq Yabarow, Maxamed Cumar Dalxa iyo sidaas oo kale Ciyaar Jecel, Cabdiraxmaan Beele, Cabdiweli Muudey, Cabdiraxmaan Ibi oo isna sidaas oo kale qirtay in markaas doorashada looga guulaystay. Xubnahan waxay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka la eega Muudey, waxa uu qabtay sharciyo badan oo markaasi dhanka Farmaajo keliya uu ka eegay, isaga oo u tixgelinaya saaxiibada siyaasadeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isugu dhow yihiin. Hase ahaatee, markii xilligan lasoo gaaray waxaa muuqatay in Muudey waddo cad looga tegay, loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Muqdisho, uu gaaro Baraawe si kursigiisa uu usoo helo. Taas ayaa waxay abuurtay in Farmaajo uusan u abaalgudin. Caliyare Cali oo markaas xildhibaan aan ahayn islamarkaasna hami leh, waxa uu ku rajo weynaa in kursi uu soo helo, hase ahaatee way u noqon weysay. Dalxa wuxuu qeyb ka ahaa xubnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta badan taageersanaa siyaasadiisa, way u noqon weysay. Xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa doonaya in dib uu usoo laabto maadaama aad uu taageeraya Farmaajo. Dhammaan xubnahaas dib ma aysan usoo laaban oo waxa ay waayeen saaxiib siyaasadeed oo u abaalgudo, halka la taliyahiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo saartay xildhibaano dhowr ah oo kuwaas uu doonayay in ay soo baxaan bilowga doorashada ka horna uu u ballanqaaday in kuraastooda ay soo helayaan. Waxaa qeyb ka ahaa Yaasiin Cabdilaahi Farey oo kursi ka soo helay magaalada Dhuusamareeb, waxaana Yaasiin Farey ay saaxiibo dhow ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu xilligaani ku magacaaban yahay si kumeel gaar ah taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa soo baxay Kulanajiis oo nabad sugidda Soomaaliya ay ka wada tirsanaayeen Fahad Yaasiin, saaxiibo dhow ay ahaayeen. Waxaa jiro xubno kale oo dhowr ah oo markaasi taliska NISA ka tirsanaa oo xildhibaano kasoo helay Galmudug iyo sidaas oo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fahad ayaa noqday shaqsi u abaalguday saaxiibadii siyaasadeed oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay isla shaqaynayeen. Marka loo eego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu awoodi waayey Muudey, Caliyare, Dalxa iyo xubno kale oo dhowr ah oo saaxiibo dhow ay ahaayeen dhanka siyaasadda in uu soo saarto. Waxay u muuqataa tani in markaas Fahad uu kaga saameyn batay si gaar ah marka loo eego siyaasadda Soomaaliya. Fahad ayaana lagu sheegaa in uu yahay shaqsi danta saaxiibtinimada aadka ugu wanaagsan marka la eego siyaasadda xilligan oo kale ah, taas oo laga dhaxli karo sida uu u soo saartay saaxiibadiisii gaarka ahaa oo ay siyaasadda ku wada dhowaayeen. Marka loo eego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isagu awoodi waayay in uu soo saarto shakhsiyaadka saaxiibada dhow ay ku yihiin dhanka siyaasadda. Markana aynu dib ugu soo laabanno kuraas kale oo muran badan dhalisay oo taalla Beledweyne, waxaana qeyb ka ahaa kursiga xildhibaanad Aamine oo markaas ilaa iyo 11 kursi oo kale markaas lala soo saaray. Maamulka markaasi Hirshabelle waxay soo saareen 11 kursi oo kursigaas uu qeyb ka yahay, waxa uuna noqonayaa marka la eego kursi si gaar ah kaga duwan caqabadaha iyo sidaas oo kale arrimaha gaarka ah ee uu markaasi wajihi karo. Waxaana uu yahay sidaas oo kale kursigan 11-kii kursi ee markaas ee soo baxay Beledweyne doogaan doorashadoodu tahay. Guddiga maamulka doorashada Hirshabelle ee Shiid ayaa shaaciyay jadwalka 11 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Jadwalka la shaaciyey ayaa sidaas oo kale qabashada kuraastan 8-da ilaa 9-ka bishan Maaj uu ahaa in lagu soo markaasi qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo. Kuraasta oo ah kuwa ugu dambeeya ee markaasi doorashadoodu la qorsheynaya inay ka dhacda Beledweyne ayaa waxaa qaar ka mid ah hore ugu fadhiyay xildhibaano caan ah oo markaas qayb ka yihiin Cabdulaahi Goodax Barre, Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Qorane, Xildhibaanad Aamine iyo xubno kale oo dhowr ah.
Oo qeyb ka ahaa baarlamaankii 10aad. Guud ahaan daawade, warkii oo aad kala socotay barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa barta.